Waxaad moodaa ummaddan weliba marka dhinac laga eego, ilaa boobihii maalintaanu qadaynay noo jawaabay, ilaa iyo balaakigii hadlay, ilaa iyo waad ogeydeen ramaaxii wax naga sheegayay. Waxaad mooddaa dad isku wada deegaan ka soo jeeda ayaad mooddaa inay dowladdii ka xigsanayaan dadkii kale. Dowladdan tacab fara badan baa naga galay. Dowladdan annagaa dee Muuse Biixi iyo xukuumadda Kulmiye raggii ugu firfircoonaa baanu haynay saaray. Marka shaksiga meel soo fadhiya ama deegaan ahaan amba beel ahaan ku difaacaya, waxaan leenahay tallaabaha laga qaado, oo xukuumadduna dee waa ceebayn oo kale ay ku samaynayaan dad isku wada deegaana, oo hadday tahay Boobe, hadday tahay Balaaki, hadday tahay Cabdifataax, hadday tahay Cali Guray, hadday tahay. Marka haddee dowladdaydii anigu aan dhisay in layga xigsado ma Cabdifataax waxaan kala garan waayay safiirnimadii Jabuuti ee uu u joogay Somaliland ma wuxuu u bedeshay inuu wasiir ka noqdo Jabuuti? Waayo uu difaacayay dowladda Jabuuti buu difaacayay, annaga buuna aflagaadeeyey. Aniga xilkayga wuxuu yidhi markii wasiirka ka noqday buu golaha dhexe ka tegey. Waa ayaan daro malaa wuu ismasaxay saaxiibkay, waayo golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka barmankaabaan anugu kumaan iman wasiirnimo. Waxaan ku imi si rasmiya, deegaan ahaan baan ku imi, waanan ka tirsanay xisbiga, afkiisana waan ku hadli karaa, ka xukuumaddaanu ku hadli karnaa. Waxa weeyaan cidina nagama xigsanayso dalkan iyo dadkan. Waa waddankaygi, waa xukuumaddayadii, waa xisbigayagii. Cabdifataax waa cawsiyo biyo ku nool. Cawsiyo biyo ku noosh waa taqaanaan dee, Luqmaan umla. Cawsiyo biyo ku noosh ma qado, in badan kama maqnaato biyaha. Dowladda federaalka ah waxaa maqlaysa ra-iisul wasaareedu xalay toole inuu lahaa heshiiska in Somaliland ee saddex goosoodka ay la gashay waanu waxba kamaan ogeyn, shaqana kuma lihin. Taas runtii maaha waxay nagu cusub, waa wax weligoodba soo jiray, laakiin intii dambe waxaan filayay inay ka waantoobeen oo arrintaas ay candhuftoodii dib luqeen. Laakiin weli ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne Soomaaliya ha noqdo, ilaa ka soo bilow Cabdiqaasim ilaa up to now wayna claim garayaan mar walba. Waxaa shalay arkayseen in Balcadna ay Shabaab qabsadeen, Afgooyana ay dhinacan ka soo galeen. Ninka Xamar joogay, ra-iisul wasaaraha containerka ku jira lagu ilaalinayo ee labada dhinacba laga joogo ee AMISOM iyo ciidamo dabadaha laga keenay ay ilaalinayaan, inuu idhahdo heshiiska ka dhacaya Somaliland, dowladda Somaliland iyo heshiiska Berbere saddex goysoodka ayaanan macnihi waxba ka ogeyn, awoodna aanu leeyahay, waa ayaan darro wey, wax aad iyo aad loola yaabo weeye. Dowladda yareed ku jirta containerka ee xukunta 5 kilometer squareka inay u bu'aan 1800 oo kilomitr dal u jira waa mir subxaan la wey. Taas kole waa riyooyinkuun bay ka mid tahay una hirgeli.